Taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale maanta golaha wasiirada Soomaaliya waxay u magacaabeen in uu mar kale NISA hogaamiyo, isaga oo mar kale loo magacaabay xilkaasi. Horey ayaa looga qaaday xilkan sanad iyo bilo ka hor. Sanbaloolshe ayaa maanta xilkii laga qaaday, waxaana laga dhigay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Xilka qaadistan iyo magacaabistan iyo khudbad uu jeediyey madaxweyne Xashi Maxamuud oo uu si weyn Farmaajo ugu jawaabay iyo tii Dani ee ahayd haddii aad ku ogeydeen habartu ama duqda indhala-aan aad ku ogeydeen dadcun ayay ku darsatay. Qodobadaas oo idil baan kula wadaagaya. Marka hore muuqaalka like saar, subscribe na soo dheh channelka, waa mahadsan tahay. Golaha wasiirada shirkoodii khamiisla ahaa ee ay maanta yeesheen ayaa la isla gartay in mar kale NISA loo dhiibo Mahad Maxamed Salaad oo ah ninkii horey usoo hogaaminayay hay-addan, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey kor u qaaday magaceeda. Mahad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wararka suuq ku jira waxay sheegayeen in loo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ugu dambeynna waa ay dhacday oo taliyaha NISA ayaa loo magacaabay. Sanbaloolshe ayaase ka carooday in ninkii shalay xilka looga qaaday maanta haddana isaga xilka looga qaado, isla ninkii lagu wareejiyo, taa oo muujinaysa habacsanaan shaqo iyo sidoo kale in uu qaban waayay shaqadii loo igmaday ee ninkii isaga ka horreeyey dib mar kale shaqada loogu magacaabay. Muddo badan ayuu ka meermeerayey ninkan Sanbaloolshaha in lagu bedelo Mahad, isaga oo codsaday qof kale in lagu bedelo hadday doonaan madaxdu kadib xil kasii qaadan oo ay Mahad ku wareejiyaan, laakiin CV-giisu ay ceeb ku tahay in ninkii shalay xilka uu kala wareegay maanta haddana uu xilka ku wareejiyay, taa oo u muuqanaysa waa aad qaadi weyday, iska dhig xilkan oo kale. Muddo kadib uu ka meermeerayay, ugu dambeyn waa lagu qanciyey, wuuna ogolaaday. Wasaaraddaas ayaa isagu la geeyey. Mahadna mar kale waxaa loo la geynayaa NISA oo uu madax kasii ahaanaya. Isla markiiba waxaa dhacaya dabaaldegyo, iyada oo ciidamada deegaanka ee Macaawisley iyo kuwa militariga iyo kuwa nabad sugidda ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka ay bilaabeen dabaaldegyo waaweyn. Rasaas ayay ooda ka jareen iyaga oo u dabaaldegaya in Mahad Salaad mar kale loo magacaabo taliyaha NISA. Haddii si guud aan u eegno, muxuu ku waayay xilkiisa ninka lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sanbaloolshe? Dadka qaar waxay leeyihiin kow, ninkan horta saddex jeer ayuu qabtay xilka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa saddex mar ayaa loo magacaabay oo haddana xilkii laga qaadaya. Sanbaloolshe waxaa lagu tilmaamaa nin kibir badan, shaqada aan dadka ku ixtiraamin, sidoo kalena ah nin markaasi la dhaqankiisa saraakiisha isagoo ka hooseysa uu yahay mid qallafsan. Caqabada koowaad ee dadka yaqaana ay ku eedeynayaan weyaan. Labadii teeram ee hore ee ninkan loo magacaabay waxaa lagu eedeeyey in ama loo aanayay in xilkiisa uu ku waayay amar diido iyo isla weynan uu ku sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xaaji, halka sanadii 2012-kiina ama sanadii 2017-kiina xilka looga qaaday qaraxyadii caasimada ka dhacay oo trabeel noqday, iyada oo 6 bil keliya uu xilkaasi markaasina hayay. Hadda waxaa mar kale uu eedeysanayaa ama uu eersanayaa in aysan isku xirnayn hay-addii nabad sugidda, tacaamulka ee saraakiisha kala sarreeya uusan markaasi hagaagsanayn, iyo sidoo kale arrimo beeleed inuu aada u galay. Beeshiisa Xawaadle dhowr jeer oo hore waxay sheegeen in ay markaasi furimaha dagaal ka soo bixi doonaan haddii Sanbaloolshe xilka markaasi laga qaado. Waxay sheegeen in xilka keliya ee dowladda ay ka sugayaan xilligan uu yahay kii Sanbaloolshe ama ay ka eegayaan, haddii laga qaadana taas ay ka dhigan tahay in dowladdu aysan iyagu markaasi lagu takoorayo. Waa sida ay markaasi hadalku dhigaan. Shirkii golaha wasiirada maanta go-aamadaas ayaan kasoo baxay. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda madaxweyne Xashi Maxamuud uu jeediyey isla maanta oo 15-ka May. Dhalinyarada xuska SYL, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu Muqdisho kaga qayb galay. Khudbad iyo jawaab kulul uu Farmaajo u jeediyey ayuu jeediyey. Dhinaca kalena isaguna Dani khudbaddii uu ku weeraray. Labadaas khudbadood ayaan kula wadaagayaa, laakiin marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixiyo doomsday, maalinta dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay kasoo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. Bar 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ay nidaamkeenna maanaan kala go'go'in. Soomaali maanaan kala go'go'in. Siyaasadda isjijiidkeeda iyo kala qaybsanaanteeda mar walba waa jirtaa. Dadka Soomaaliyeed kuwa xataa siyaasadda darbiyada iyo maxaan ku rahay xayndaabyada u sameeyey dadka waa ku celi waayeen. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qof ka maqan iyo qofay mamnuuc ka tahay midna ma jirto. Dowladda federaalka ah dalkoo dhan bay dowlad u tahay.
Meesha xarunteeda ah waa caasimadda, waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Muuqaal Soomaalinimaa ka muuqdo, waa la wada joogaa Soomaali, waa lagu wada ganacsadaa, waa la wada degan yahay, waa la nool yahay. Dad mujtamacoo meel deganne waxyaabo ka qaldan iyo waxyaabo yaryaroo maqan iyo waxyaabo tabasho way jiraan, waana ka jiraan, ma dafirayno, way jiraan. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta in laisbarbar dhigo. Dad badan, dhallinyaro badan, waxaa laga yaabaa inaanay Soomaaliyadii shalay aad aanay usoo arag, laakiin way maqleen, waalidkooda uga sheekeeyey, way maqleen, ama bugaagtay ku arkeen ama waxay ku arkeen ma muuqaal iyadoo ahay arkeen. Soomaaliyadii shalay iyo Soomaaliyada maanta waa kala duwan tahay. Soomaaliya ididiilo lahaa maanta jirto, Soomaaliya istaagtay oo Shabaabka iska celisay ayaa jirta. Marka Soomaaliyada maanta taagan waa Soomaaliyadaas ay hoggaan iyo mustaqbalna u yihiin dhallinyarada. Annaga mar walba waa ku celcelinaa, siyaasaddu waa abaabulnaal, dhallinyaro is-abaabula, isu taga, afkaarta siyaasigaa ee suuqa taallo kala qiimeeya, midda qiimi badan qaata, haddaanay idin anficaynin middiina la imaada, idinku intaa isu tagtaan mid idinku aad leedihiin la imaada. Intaba muxuu ahaay waa furan yihiin, laakiin yaanan laydinkugu sheekaynin waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la booday iyo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddaan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayno. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya Cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tiiyoo kaleeto ma malaynayn. Horumar baan filaya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aada uga hadashay.